Waxbarashada marka loo yimaado output oo wax soo saarkii ah iyo natiijada ardayda in lagu cabiri karo ayuu inoo sheegay. Dee output markaan idhaahno ama waxa soo baxay, waxay noo soo bixi karaa dad fara badan baa soo bixi kara oo jaamacadaha waad ogtihiin iyo kuliyaduhu waxay ka barajiyaan boqolaal bay ka barajiyaan sanad walba. Ma la odhan karaa dadkaasi way wada tayeysan yihiin? Dugsiyadu way wada tayeysan yihiin waxa ka soo baxaa ma la odhan karaa haddii yacna lagu cabirayo output ama waxaan loo yaqaano heerka dhammaystirka? Marka la leeyahay heerka dhammaystirka lagu cabiri karaa, see caqligal u noqon kartaa in heerka dhammaystirka uun lagu cabiro tayadii? Haddiise heerka dhammaystirka iyo natiijada ardayga lagu cabirayo, sidee baa loogu cabiri karaa? Bal naga dhaadhiciya. Itoobiya waad og tihiin geedi socodka waxbarasho ee labada ahaan jiray, subjectiveka nooca loo yaqaano ama midka maskax tuujinta ku xidhan iyo midka xifdiga ku xidhan ee objectiveka ah. Kan objectiveka ah ka socda laga isticmaalaa. Qofku haddaanu waxbaba fahansanayn laakiin uu soo xafiday wixii uu xafidaad ku soo gudbay, qish bayuuna heline, qofkaasi tayuu leeyahay ma la odhan karaa? Su-aashaa horan bay ii daba socotaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, macallimiin badan in la soo xereeyey ayaad ka shanqadhiseen oo ilaa 400 gaadhaysa si ay u kasbadaan kobaca waxbarashadooda tayana u helaan. Maxaa lagu soo xulay? Shuruudaha lagu soo xulay macallimiinta la soo xereeyey maxay yihiin? Soo xereynta in la eega maaha ama tirada la soo xereeyey uun lasoo bandhiga maaha. Maxaa lagu soo xushay macallimiintaas? Shardiga lagu soo xulay muxuu yahay? Macallin marka horeba aan tayo lahayn haddii lasoo xereeyo, imika soo xereyntu maxay ka bedeli? Waa mahadsantihiin.
Run ahaantii su-aalo fara badan way qoran yihiin, qaarna waxaan ugu tegey comments baan uga tegey. Haddaan ku horeeyo soo jeedintii wasiir ku-xigeen Cabdiqaadir Macalin Shukri, run ahaantii wuxuu noo sheegay in dugsiye fara badan oo ilaa 1900, I mean 1790 kor u dhaafaya in deegaanka laga fuliyey. Inkastoo horey su-aasha noocaas oo kale la weydiiyey, waxaan qabaa marka laga yimaado dhismaha guud ee dugsiyada jira, laakiin xaqiiqda jirta dhammaantood talo adeeg may bixiyaan baa iga su-aala. Haddayse adeeg bixiyaan, ma adeega guud ay bixiyaan mooye, gudaha laakiin wax ku jira, hadday noqoto qalabka furnitureka uu yaalay iyo hadday noqoto ardayda waxyaabihii gashiga u noqon lahaa markay wax baranayaan u diyaar waa iga su-aal. Inta badan su-aalo u badan yihiin hadaladeedu. Waxaa kaloo laga dhawaajiyay inta badan deegaankeennan iyo meelo badan ba laga sameeyaa waxa la yidhaha dhirbeeris, iyadana dhextaal bay ga noqon kolley inkasta in waxbarasho quseyn, laakiin dhaqanka guud ee ardayda ayay qusaysaa. Iskuulaadka marka la yidhahdo ama dugsiyada marka la yidhaahdo, ardaydu waa meesha keliya atay dhaqankooga ay ku kordhiyaan. Sababta ardaygu xaafadii buu ka soo baxayaa, xaafadii marka soo baxo iskuul buu tegayaa. Haddii meeshii dhaqankiisa lagu ilaalin lahaa uu ka soo baxo, uu ay tahay meesha labaad ee uu imanaya meesha labaad ee dhaqankiisa lagu hagaajinayo. Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyay inta badan in dhirbeeris lagu sameeyo iskuulka. Runaantii haddaynu runta ka hadalno, dhaqankii dadkeena Soomaaliyeed hadda ka hor lahaan jireen 10 sano ka hor ilaa dhowr 10 sano ka hor iyo kan hadda jiray, khaasatan dhalinyar iyo ciyaalka, way kala duwan yihiin. Waxaad arkaysay ilmaha yar inuu xaafadda intuu geed ka beero dhowr iyo 10 sano ka hor, isagu geedkaa uu kalkaaliyo, uu isku dayo inuu korintiisa ka shaqeeyo. Laakiin hadda ma jiraba, ma almost wuu jiraa, ma oran karaba haddaanan khaldanayn, ilmo yar intuu dhir beerayo geedkaa ka horhaynaya. Marka iskuulka ma dhirbeerista laga sameynaya arday dadku inay arkaan oo ay soo baxaan keliya hataa, mise waxaa loogu talagalay habdhaqan uu ardaygu qaadanayo xaafadooda kula noqon inay noqoto? Iga su-aal. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo, tababaro kala duwan baa macallimiinta inta badan loo sameeyey, sida wasiir ka dhawaajiyey. Anigu laftigeyga waan ka war hayaa maadaama jaamacaddii aan ka socdo, jaamacadda laftigeeda waan ku arkaa.
Laakiin waxaa iga su-aala tababarada macallimiinta loo sameeyey, waxaa laga yaabaa heerarkooda aqooneed inay kala duwan yihiin. Haddaan dib ugu noqonona tirada caadigii ama waaqac jiray ee iskuulaad ka jira, waxaa arkaysaa dad ama macallimiin annagu waqtigaan ardayda ahayn noo soo dhigaysay oo darajadii ama heerkii waqtigaa ay noo dhigayeen taagneyd weli taagan. Wasaaradda waxbarashada dadaal badan bay muujinaysaa oo tababare u diyaarinaysaa, laakiin inta badan annagu waan la kulanaa macallimiintu qaarkood diyaaru maaha inay waxbarasho sii wataan. Inta badan hadduu degree ahaa, waxaa laga yaabaa inuu master inuu bar diidan yahay. Hadduu master ahaana, waxaa laga yaabaa inuu diidan yahay heerkiisa aqoon inuu korsida qaado. Wax tallaabo oo ay wasaaradda waxbarashada dhigato oo macallinku hadduu aqoontiisa dhisi waayo ay kaga qaadanayaan, sida iskuulka in laga bedelo oo kale ama demotion lagu sameeyo oo kale, haddii wax kale loo samayn kari waayona waxbarashada uu dhigay laga joojiyo, maadaama uu aba Soomaaliyeed yahay, sidaynan shaqalaan ugu dhicinna meel kale qaab lagu wareejiyo. Macnaha istaraatiijiyad noocaas ma u taallaa? Waxaa ii daba socota isla su-aasha taa lamidoo wasaaradda waxbarashada waxay ka dhawaajisay in macallimiinta si loo kordhiyo heerarkooda aqooneed waxbarashooyin loo diro, tababaro loo siiyo. Laakiin inta badan waxaan aragnaa marka anagu macallimiin jaamacadahaan soo dejino oo kale, macallimiinta inta badan soo apply garaysa vacancy-ga soo dejina waa macallimiin dugsiga sare dhigaysa ama dugsiyada dhigaysa. Ma jiraan marka macallinka marka waxbarasho loo diro heshiisyo laga saxeexdo oo haddii uu tusaale ahaan 2 sano hadduu soo bartay ama 3 sano hadduu soo bartay, tirada intaas sano waxbarashada ku maqnaa in leeg waa inuu servicekii bixiyaa oo wasaaradda waxbarashada intuuna ardayga u dirin, intayna u dirin macallinka ay ka seexataa. Marka nidaam noocaas oo macallimiinta loo dabagalo may jiraan? Haddii jiraan way fiican tahay, haddiinan jirna inaad samaysaan oo xoojisaan baan ayaan idinkula tali lahaa. Waxaa la sheegay inta badan tirada guud ee ardayda baasa marka loo eego 10kii sano u dambeysay iyo imika way kala yaryihiin oo haddaa yar. Hadda sababta u yaraatayna wax kala maahane qishkii faraha badnaa ee baxayay wasaaradda waxbarashada isku dayday. Haddaan tusaale soo qaato, xukuumaddan cusub waqtigiisaa waddanka u timid deegaanka u qabsatay, tayada waxbarashada way isku dayday inay kordhiso, qishka aad bay ula dagaaltatay. Taasi waxay sababtay ilaa, haddaan khaldanayn, ilaa 2800 oo keliya arday inay heerkii jaamacadda loo geliyay gaadheen. Laakiin dadaalka wasaaradda waxbarashada sameynaysa marka laga yimaado, in intee leeg bay talo dugsiyada iyaga laftiisa isku dayaya inay qishin ka hortagaan? Sababta waxaad moodaa iskuulaadkiibaa yaa tartan ka dhexeeyo, iskuul hebel intaasoo arday baa baastay, iskuul hebel intaasaa baartay si loo yidhaahdo. Iskuullada qaar waxaad moodaa weli inuu qishkii meelaha qaarkood ka jiro. Kolley waynu ka wada haraynaa, wasaaradda waxbarashada waan ka horayaa inay gacanta ku hayso in howlaha noocaas aad xoojisaan oo wax compromise aan laga sameyn dad iskuulaadka noocaas loo qabto kale, sababtoo ah generationkii ama dadkii noo soo bixi lahaa waddankeena, gaar ahaana deegaankeena noo maamuli lahaa, mustaqbalkooga loo ciyaaraya. Maamulka dugsigaa joogana kama fikirayo ardayga tayadiisa, wuxuu ku fikirayaa un keliya nambarka usoo baxayo. Waxaan aragnaa inta badan nambaradaas ay soo saarayaan markay jaamacadaha yimaadaan, jaamacadaha dhibaatooyin ku haysta baan inta badan ka warhaynaa. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey in nidaamkii waxbarashada ee labiyi tobnaadka online laga dhigay. Online marka la yidhaahdo, waan iska ognahay inuu u baahan yahay wixii la oran jiray internet connection fara badan buu u baahan yahay. Magaaladeennan Jigjiga ee caasimadda noo ah, xaafadaha qaar baan connection gaadhsanayn. Haddii la yidhahdo wifi kama jiro, haddii la yidhahdo kan mobile data aan isticmaalana, waxaad moodaa inuu aada low yahay. Dee kii kale warkiisa daaya, kii broadbandiga looran warkiisa daa. Marka miyay yaroo soconayaan internet online baa laga dhigayo dadkii deegaanada deegaanku Jijigoon maaha, aad buu ballaaran yahay. Access ma u helayaan internet connectionka? Taas waa iga su-aal. Hadday access u helaan se aqoontii ma leeyihiin? Sababtoo ardayda dugsiyada dhigta waxaan ka waranaya intooda badan in aqoonba kombiyuutarada qaabka loo isticmaalo. Marka computer laga yimaadana qaarkoodba maba isticmaalaan wixii la oran jiray mobileka. In yaroo oo maxaa xaafadooda ama dadku iska ladan yihiin baa isticmaasha. Taasina waa iga su-aal. Ta kalena comment ahaan aan fikraan usoo dhiibin waxa weeyaan, haddaan khaldanin, waxaa laga dhawaajiyey in waxbarashadii reer guuraaga laga tegey. Waxbarashada reer guuraaga marka laga tegayo, wax daraasaada ma la sameeyey? Sababtoo ah deegaankeena inta badan meelaha badan waxaa kusoo noqnoqda abaaro iyo dhaqankeena Soomaaliyeed iska jiraan iska garanayno. Kolley reeraha qaarkood way guurta, guur bay sameeyaan, guurtaan bay sameeyaan. Abaaruhu samarkay dhacaan waxaa dhacaysa sida idinku laftiina kasoo dhawaaseen in ardaygu waxbarashadii uu gacanta ku hayn jiray uu joojiyo, oo dee waxbarasho ka fikiri maayo, cunadiisa wixii kale waalid ka fikiri. Waxbarashada marka waxyaabaha noocaasa markay dhacaan, wax la yidhahdo mobile school oo kale iyo ama iskuul socdo inta badan ama baawaro waaweyn oo inta iskuulkii wixii dhan lagu rakibo, dad kolba meeshay u guuriyaan daba soco karo tole muu jira? Hadduunan jirinna qorshe nooceeya ayaa uga yaala baan qabaa. Haddaan kusoo noqdo, haddaan hal su-aal ama fikir ka dhiibto hawshii ee Dr. Nuur soo jeediyay ahayd usnaanta waxbarashada.
Marka dumarka iyo laga yimaado ragga, weliba wiilasha iyo gabdhaha marka la yimaado, dadaalka dowladdu ay sameynayso iyo kan wasaaradda waxbarashada sameynayso marka laga yimaado, fikirka guud ee waalidkeena Soomaaliyeed ay qabaan, sababtoo ah ardaydii markay iskuul ka soo baxaan waxaa laga yaabaa in wiilkiin lagu yidhahdo akhri, gabadhiina wax loo diraa laga yaaba. Marka wasaaradda waxbarashada ama cidda ay qusaysay tolo wacyigelin intee leeg baa howlaha noocaas laga sameeyaa? Ardaygii wiilkii ee dhalinyarta ah markuu iskuul ka yimaado, waxbarasho ka yimaado, loo diyaarinayey meeshii uu wax ku akhrisan lahaa, gabadhiina jikadii iyo waxyaabaha la halmaama loo dirayey, hadhow tolo markaasay u noqonaysaa markaa inay waxbarashadoodii heer labadooda ka gaaraan isku mid ah, innaguna aan raadina markaa inay isku wax u bartaan. Hadday jirta laftigeeda wacyigelin intee leeg, malihi dumarka yaan shaqa loo dirin oo dhaqankeena suuban wuxuu noo tilmaama weeyaan, laakiin waalidka Soomaaliyeed laftigeeda si uu ugu baraarugo wacyigelin inaanu sameyno qurux badnaan leedahay. Haddii hore loo sameeyey kolley waxyaabaha qaar waa laga sameeyey, in la sii xoojiya baan ayaan soo jeedinayaa. Dr. Nuur wuxuu ka dhawaajiyey waxbarashada dadka waaweyn in kuliyadda uu isagu maamulo. Run ahaantii aadna ugu mahadsan yahay shaqooyin fara badan oo soo dhex marinaya hadallo fara badani. Waxbarashada dadka waaweyni marka laga yimaado dareyska ay xiranayeen ay kaga duwanaayeen ardaydii si formalka u attend garanaysa kalaasada, tayadooda waxbarasho talo waa sida oo iyaga laftigoogu qorshaha u degani ma sidan ardayga haddii uu dugsiga sare markuu galayo uu ka xishoodo uniformkii uu gashanayay, hadha tolada isagoo weyn oo garlabu iyuu jaamacaddii galay, markaana markaa jaamacaddiina meel ay ku khasaarto ma haysto. Marka fahanka guud ee ardayda noocaasa qabaan talo waa sidee? Inaad idinka laftigiina tababaro nooca la halmaamo oo shaksigu waxa uu yahay iyo sidoo ay tahay inuu wax u barto mar walba uuna iska weynaysiin. Waa iga tala idinkuna aad intaad qorshaha qaataan iyaga laftigooda tababar noocaas aad siisaan si waxbarashada markay jaamacadaha soo galaan dhaqanka ula imanayaan waa dhaqan isku mid ah oo dee lama kala saarayo kanaa weyn kanaa yar lama kala saarayo. Marka wacyigelin noocaas oo kale haddaad siisaan way ficnaan lahayd. Waxaa la sheegay dugsiya sare, khaasatan Dr. Cabdi Axmed Garaad uu sheegay dugsiyada sare inay ka soo baxaan arday ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Ardayda sare markay dugsiyada sare ka soo baxaan laba kala qayb baxayaan. Intooda badan waan ognahay hadday jaamacad geli waayaan waxa la yidhahdo jaamacadda waxay leeyihiin CEB ama konti waxbarashada fogaan socodka oo inta badan maalmaha fasaxaas kale oo jaamacaddu markii ay waxyaabaha noocaas sameynaysa ugu talagashay dadka shaqooyinka haya. Nidaam wasaaradda waxbarashadu oo u dejisatay ma u degan yahay ardayda noocaas ku dabagalayaan? Iskuulkii marka laga soo saaro jaamacad bay galayaan. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nidaam inta badan inta guddiyo kala duwan loo diro kolba ardayda Soomaaliyeed meelahay ku sugan yihiin la tegi jiray, laga daba aadi jiraa jiro si loo ogaado marka heerka aqooneed iyo dadaalka ay hayaan iyo waxay u baahan yihiin. Hadday support u baahan yihiin, mararka qaarkood xukuumadda wuxuu samayn jirtay support yar. Waxbarashada marka wasaaradda waxbarashada hadda qorshe noocaas ma samayso oo ardayda markay iskuul ka soo saarto weli tayadii ardayda ay soo saartay ma daba socotaayoo? Haddaynan daba soconna inay daba socotaa finaan lahayd, inkastoo aan waxyaabaha qaar ka warhaya in daba socdaan. Marka laga yimaado oo tayada guud ee waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu sidii ay u tayeyn lahayd iskuulaadka ama dugsiyada ay u hayaan, waxaan qabaa anigu in wacyigelin buuxdo inta la sameeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo dadka kale Etoobiyaduba ay uga qayb qaataan in wacyigelin mar walba la sameeyo. Haddaan tusaale u soo qaato, mararka inta badan xanuunadu jiraan, xafiiska wasaaradda caafimaadka waxay sameysaa tallaal bay guri walba, maxaa la yidhahdaa, iyo loogu gargaraaco si loo tallaalo. Taato lamida wasaaradda waxbarashada way sameysaa oo inta badan waqtiyada dugsigu uu diiwaangelintu bilaamayso wacyigelin noocaasa waan ka warhayaa inay sameeyaan. Laakiin marka laga yimaado diiwaangelinta, iyaguna xaafad walba talow albaabadooda ma la garaacaayo oo ciyaalkooga inay say isku xidhnaan lahaayeen waalidkii iyo ardaydu? Waalidka marka laga yimaado iyo ardaydana, waalidka iyo maamulka dugsiga ama macallimiinta dugsigu ma laga ma may may ma isku xidhan yihiin baan qabaa. Intaas baan su'aalahii ku soo koobi. Aad iyo aad umahadsantihiin.
To koobaad waxaan jeclaan lahaa xafiiska waxbarashada marka hore inoo soo jeediyo. Kolley luuqadda la isku fahmo waxbarashada waxaa weeye indicators wey. 3dii sane la soo dhaafay intii la jiray lacagta faraha badan la geliyey, indicator kastoo laga bilaabo ilaa pre primaryga ilaa secondaryga, maxaa iska bedelay indicatorada oo dhan iyadoo la dul istaagay hadday noo soo jeedin lahayd filaan lahayd. Kadib saan u aragno incrementiga maxaa ku kordhay, maxaa ku kordhay way filaan lahayd. Waxaan ka bilaabayaa pre primaryga. Pre primaryga ama barbaarinta carruurta weli waa ku hooseynaa. Waxay u badan tahay weliba xafiisku meelaha u badan aynan la gelin weye focuskan la gelin, inkastoo isbeddel yar jiro, laakiin isbeddelku ma badno. Markaad aragto annual abstractiga ama abstractiga la soo saaro, hadda waxaan maraynaa 7.4 meeshuu dalku ka marayo ama national averageka isku celcelisku 45, 45.4% wey. Aad baan uga fognahay xaddiga pre primary marka la yidhahdo, aad baa looga fogyahay. Kaas waa accesskii wey. Qualityga haddaan ka hadlo, may jiraan macallimiin barbaarinta carruurta oo ku tababaran, lagu tababaray barbaarinta carruurta? Aad u yaryihiin. Koley de xafiiskaa noo sheegi doona imisa macallimiin oo jira oo u dhiga carruurta yar ee barbaarinta carruurta ama oo classka la yidhahdo, imisaa kusoo tababaratay barbaarinta carruurta. Xafiisku ku mahadsan yahay, way jiraan. Manhajka waxba laga bedelay. Manhajka hadda 2da sano ugu dambeeyey manhajkii ugu horreeyey ee barbaarinta carruurta wuu jiraa, laakiin intee buu gaadhsan yahay? Dhammaan iskuulo dhan mu yaallaa? Baxaddeedu waa sidee? Taa laftigeeda waan ogahay dhib baa ka jira. Barbaarinta carruurta laftigeeda waxaa jira qalab fara badan oo barisbarashada ka caawinaya jira, indoor iyo outdoor playing baa la yidhaha. Iskuullada dowladda haddaad tagto oo classka dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaa laga yaabaa hal fasal inay ku fadhiyaan 100 inay ku fadhiyaan baa laga yaabaa. Normally according standardiga waxaa loogu talagalay 30 ilaa 40, hadday u badato 40 inay ku jiraan. Xaggaa laftigeeda waxaa ka jira, waxaan jeclaan lahaa in la sheegaan. Ta kale waxaan u gudbayaa waxaa weeyaan waa primaryga. Primaryga haddaad eegto, fasalka koobaad baan gelayaa. Net integrate-ka maanta wuxuu marayaa 22.7. Net integrate waxaa weeyaan 22% ayaa da-dooda waxbarashada caadiga kusoo gelaya. Inta kale da-dooda waxbarashada iyagoo ka weyn oo aad uga weyn ama iyagoo waxaa normally waxaa loogu talagalay 7 jir inuu kusoo galo fasalka koobaad, laakiin waxaa lagu soo gelaya 10 jir, 14 jir, 13 jir. Marka maxay ka dhigan tahay? Meesha dhib badan baa ka jira. Maxaa loo xalin karaa? Maxaa uga qorshaysan xafiiska waxbarashada dadka waaweyn iyo weyn laftooda soo galo? Net integrate-ku 80%, 80% dadka soo ardada soo gelaya iyo waaweyn bay soo gelayaan. Maxaa uga qorshaysan? Ta kale waxaa weeyaan waa second cycle-ka, fasalka shanaad ilaa sideedaad waa meelaha ugu daran ee aad looga hooseeyo tirada waxbarashada. Haddaad aragto, aad bay u yar yihiin. Hadda markaad aragto tirada 45, 43.5 wey meesha la marayo accessku. Marka haddaad aragto, kaas waxa weeye waa gross enrollment rate-ka, waa ka duduubka ee da'da loo yihiin. Kan da'da net enrollment rate-ka liftka wuxuu maraya waa 29. Marka waxay ka dhigan tahay meelaha ugu aan ugu hooseyno marka la yidhahdo primaryga, waxay ka dhigan tahay waa second cycle-ka, fasalka shanaad ilaa sideedaad inta le aad u yar tahay. Marka waxaad ka garanaysaa meeshuu marayo. Sinaanta hadda waa laga hadlay. Deegaan ahaan waxaan u maraynaa, marka la eego indicatorka, waa 0.75. 30% ayay ka badan yihiin wiilashu, ay ka badan yihiin hablaha. Marka waxay ka dhigan tahay still hablaheennu wax badan baa u dhiman ama ma soo gaadhayaanba waxbarashada taas. Ta kale aan jeclay meesha ka waxaa weeyaan qaabka loo ay muxuu ahaa miisaaniyadda loo waxeeyo xafiiska waxbarashada. Markaad aragto miisaaniyadda u badan waxaa la geliyaa waa iskuul sare in la dhiso. Miisaaniyadda waxbarasho ama 800 oo milyan ay marayso, 833 milyan ay maraysa laga yaabaa. Laakiin haddii laga shaqeynayo tayada waxbarashadu, waxay u baahan tahay balanced in meel kasta inta la eego. Horta marka ugu horeysa waxbarashada la sameynayo, qorshaha waa inuu qorshuhu ku salaysan yahay annual abstract ama evidence based planning, inagu ku eegayna maxaa inaga soo baxay sanadkan abstractigii la sameeyey ama xogtii lasoo ururiyey. Marka waa run dee in gaab badan baa ka jira xagga dhismayaasha secondary schoolka, laakiin still qorshaheenu marka la sameynayo it has to be evidence based planning. Waa in la eegaa indicatorada oo dhan. Marka maxay ka dhiganaysaa? Haddii hal meel isku ururiyo indicatoro fara badan oo waxaa laga yaaba xafiiska uu hoos aad uga hooseeyo ayaa iman karta. Ta kale jeclaan sheegay waxaa weeyaan waxyaalahan ka sheekeynaya indicatorada ama abstractyadan ka sheekeynayo xafiisku uma baraarugsana, which of course wuu jira, waa la soo saara sanadkii ugu dambeeyey, annagoo laftigana waan ka caawinay. Laakiin waxaa weeyaan marka wax shaqo kastoo la qabanayo in ay lagu baraarugsan yahay war lacag kasta oo gelina ama lacag kastoo every 1 cent waa inuu indicator galaa. Maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Waa in la geliyaa. Laakiin markaad aragto macal degmooyinka, markaad aragto, waxaa loo badan yahay un activity based, shaqo yaroo la qabanayo oo unba u badan tahay. Dadka waa ina laakiin ay xafiisyadu professional ku hayaan. Ta kale, waxbarashada reer guraaga waxaan samayn lahaa achievementiga waxaa ka dhawaajiyey Cabdi Gareed.
43% weli still uu jira qishku, meelo badan buu ka jira. In 56% ay dhaceen oo imtixaankii ay dhaceen, iyada laftigeedu waxay u baahan tahay dadaal adag loo sameeyo, iyadoo weliba weli qishkii jiro. Waxbarashada reer guraaga lagama tegi karo. Anusaan aaminsanaya fikrahaan wax laga tegi kara maaha ilaa dadka la bedelo oo reer guraanimada laga bedelo mooye, waxbarasho lagama tegi karo. Waxbarashada guraaga waa sidee? Waa meelaha laftigeeda u baahan. Degmooyinka markaad tagto damba lagama galaba. Waxaa la yidhaha AB waa meelaha ay u badan yihiin dadkeena ku nool yihiin. Markaad tagto AB ga dan lagama galaba, AB ga macallin lama arkaba, AB ga waxaa laga yaabaa in loo tegi waa laga yaabaa. Marka reer guraagu wuxuu u baahan yahay, waxaa la sameeyey policy baa la sameeyey, xafiiska waxbarashada ogyahay, National Pastoral Education Policy baa jira ama strategy baa jira oo implementation. Weli isagii laftiga waa qabyo, wuu iska yaalaa, waa la sameeyey, laakiin lagama gudbi karo. Macal boarding kasta haddii la sameeyo, waxbarashada dadkeennu waa inay qaabkay u nool yihiin loola tacaala, laakiin lama bedeli karo. Waan ogaya durbada degmooyinka maxaa sameeya markaa wax u bedelaan formal, laakiin tay formal u bedel, laakiin dadkii maad bedeshay qaabkay u noolaayeen. Taasna waa wax aad u badan. Xagga standardiga iskuulladu weli xagga waxa weyn kolley waan jeclaan lahayn. Iskuullada hadda saan xogta ka hela xafiiska waxbarashada, 24 iskuul keliyata ayaa ku jira standard 3. Waxay ka dhigan tahay 24 iskuul unbaa buuxiyey iskuullada wixii looga baahnaa. 2430 kun waa level 1, 1632 waa level 2. Afar level inta ku jirta waa iska yarta, waa primary ka hadlaya. 24 iskuul ayaa caadi la dhihi karaa waa iskuul caadiya. Inta kale dee way adag tahay in waxyaala badan taas u baahan tahay. Ta ugu dambeysaan raaco jeclahay in waxa weeyaan waa new graduates TTC da. Kolley dataga ma hayo, xafiiska waxbarashada waan jeclaan lahaa. Markay ka qalan jebiyaan, macallimiinta imtixaan baa laga qaadaa, imisaa baasta? Kolley dataga ma hayo, laakiin waxaa lii sheegay waxa yar inay baasaan. Macallin ka qalan jebinaya TTC da oo tegaya oo hadda cusub oo maadadii uu ka qaaday, maadadii uu ku dhigayey, ama Soomaali ha noqoto ama juqraafi ha noqoto, imtixaan laga qaadayo oo ku dhacaya ardayga, macalinka maad ku aamini kartaa, maad geyn kartaa inuu waxbarasho inta loo diro uu soo waxay? Aad bay ayay ilaa xad ayay u adag tahay oo.
Baa waxaan qiraynaa gaabku inuu ballaaran yahay, baahidu inay ballaaran tahay, inaanu talo iyo tusaale idinka helnay waa waxa koowaad aan isugu nimid. Inaanu dareensannahay awoodda iyo waxa lu qabanaya inay kala ballaaran yihiin ayay mid ka mid ahayd waxyaabaha la isugu yimid. Haddii marka su'aaluhu say kala horeen uu kala bilaabo, Shaafici walaalkay khayr Allah siiyo, soo jeedinteedii hore uu ka daahay. Maadaama soo jeedinteedii ka daahay, su'aal ku jirtay soo jeedinteedii bay ahayd: xukuumaddu maxay qorshe uga qaadatay waxbarashada reer guuraaga ah? Waxbarashada reer guuraagu, maadaama aan ognahay, ictiraafsannahay 85% bulshadeenu inay reer guuraa tahay, mudnaan gaaraan siinay. Boodhannada la bilaabay waa qayb ka mida qaabkii lagula tacaali lahaa waxbarashada reer guuraaga ah. Kama dhigna inay kofargaraynayso, inay dhammaystirayso, laakiinse waa bilow fiican oon is leenahay waxaad ku wajahaysaan waxbarashada reer guuraaga ah. Waxaa qorshaha hadda ka mid ah in la sameeyo wax la yidhahdo mobile team, oo sida caafimaadkuba uu mobile team u leeyahay, annagoo la kaashanayna bahwadaagta bahda waxbarashada ku mashquulsan inay naga taageeraan waxaa loo yaqaano mobile team wareega oo xafiisyadii iyo iskuulaadkii meel kastay joogaanba taageera. Arrinta labaad ee Mustafa ee ahayd waa la buunbuuniyey accesska, lama buunbuuninin. Haddii aad Jijiga taqaanay, aad joogtay, isbeddelka ka hor laba dugsi sare keliya taa ka jiray. Arrin aan idinku dara ee horta xafiiska waxbarashada ee heer deegaan iyo degmooyinku mandatekoodu muxuu kala yahay? Taasaa u baahan horta inaan kala fahanno. Xafiiska waxbarashada ee heer deegaan dugsiyada uu dhisaa waa dugsiyada sare keliyaata. Dugsiyada hoose dhexe waxaa iskale degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, miisaaniyaddooda iyo bajedkooda waxooda iyagaa qaba. Marka annagu Jijiga keliyaata markii isbeddelkii kadib waxaa ka shaqaynayay laba dugsi sare keliyaata oo dawli ah, dugsiga sare ee high schoolka loo yaqaano iyo Shacab Salaan. Labadaa keliyataan ugu nimid. Waxaanu markiiba ka shaqaysiinay laba iskuul oo dhammaystirnaa oon shaqaynaynin, oo midna ku yaalla Ableelaha, midna ku yaalla Duudahidi. Calaa iskuul baan kor istaagi. Labadaaba iyagoo dhammaaday aan shaqaynin baan u nimid, waan ka shaqaysiinay. Waa accesska ballaarintiisii. Waxaan kaloon dhisnay saddex dugsi sare ayaa intii isbeddelka kadib Jijiga laga dhisay: Garab Case, Qumaadaha iyo Ayarhaylka. Marwada koowaad labada aynoo dhistayba, maadaama dareemaynay baahida ugu badan ee Jijiga inay ka jirto, labadaba waxaanu la qaadanay in Jijiga laga dhiso. Ku kaloo afraadba hadda socda oo jaamacadda Jijiga University dhabarkeeda ka socda. Intaasiba waa wax jira oo la taaban karo oon buunbuunin ahayn weeyaan. Dhibku marka wuxuu ka jiraa dhinac ahaan, Mustafa kaaga qirayaa, Dugsiyo hoose dhexe ilaa hadda wax la dhisay ma laha. Taasina waa dood mar walbana dhex marta annaga iyo maamulka magaalada. Mar walba waxay ku doodaan waddooyin iyo kharashka inay meelo kala weeciyeen, laakiinse tu aan kaga harsannahay maaha. Halkii dugsi sare waxaa loogu talagalay ugu yaraan saddex dugsi hoose dhexe inay fiidgareeyaan. Marka haddii dugsi hoose dhexe uuna soo korin, tiradiisii la kordhinin, dugsi sare keliya macno badan ma samaynayo. Laakiinse waajibkii koowaad eena saarnaa ee fardulcaynka ahaa yaanu xoogga saarnay, intaanaan ka dhisnay. Arrinta kale ahayd, Mustafe, halkaasaan kaga gudbaya. Equity maxaa u taqaanaan ama sinaashaha maxaa u taqaanaan? Sinaashuhu waa wiil iyo gabadh, miyi iyo magaalo, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadkan qabin, beeraley iyo reeguraa, intaba inay waxbarashada u sinaadaan waa waxa loo yaqaano equity-ga ama sinaanshaha waxbarashada. Mid walbana waxbaan ka taabanay, mid walbana baahida weli way jirtaa, waan qiraynaa, laakiinse mid walba waxaan qabaa inaan isbeddel fiican ka samaynay. Xagga gabdhaha haddaan ku bilaabo, waxaa loo yaqaano gender parity index ama isku dheelitirka wiilka iyo gabadha, isbeddelkii ka hor intuu ahaa iyo intuu maanta yahay runtii faraq weyn baa u dhexeeya. Xafiis ahaan waax dhan oon u bixinay gender department head oon ugu talagalnay inay baahiyaha gaarka ah ee habluhu leeyihiin, gaar ahaan kuwa qaangaarka ah, inay fahmaan, ka shaqeeyaan, isku dayaan xilliyada ay iskuul ka maqan yihiin inay ku negayaan, sababaha ay uga maqan yihiin inay darsaan yaan u samaynay. Marka 30% ka badan maahe, wuxuu marayaa maanta 0.72, intaas oo ka dhigan inay 28% keliya ay wiilashu ka badan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa dadaalka haddaan sii wadnana inuu sii socon doono. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba waan xusay, waxaan sheegnay inaan 31 xarumood u samaynay. Waa meelaha ugu liitay ahaayeen, wax fara badan aan laga qabanin. In ka badan 2700 oo arday oo baahiyaha gaarkii qaba inay ka faa'iidaystaan baan sheegnay. Iyadana waxaan leenahay bilow fiican ayaan ka maraynaa, welise baahida way sii jirtaa. Miyi iyo magaalo, inagu reer guuraaway dadkeennu waxbarashada faraha badan ee ka sheekaynay ee AB da, speed school iyo waxyaabaha non formalka oo dhan waxaa loogu talagalay waxbarashada tooskaan ahayn. Waan ku faraxsanahay maanta Dr. Nuur oo igala shaqeeyey arrinta non formalka ah ama dadka da'dooda iyagoo ka weyn iskuulkii qaabkii loogu soo celin lahaa, barnaamij aan ka wada shaqeynay oo detailka insha Allah Nuur siin doono ayaa jira, isagaan u dhaafi doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ugu talagalnay ardayda agekoodii ka weynaada ee dhibku ka haysta waxbarashadii qaab aan naga wada shaqeyno. Faahfaahinta isagaan u dhaafi doona haddii la yidhaahdo. Arrinta macallimiinta runtii waxaa muhiima dhammaanteen inaan fahanno macallimiintu meesha ugu muhiimsan ee wax laga tayana waa macallimiin. Dhibaatada ugu badan ee deegaankeena ka jirtayna waa macallimiin. Waxaanu la soconnaa maadaama base-kii noo ahaa isbeddelkii iyo isbeddelka kadib, isbeddelkii markuu dhacay macallimiintu labay u qaybsamayeen, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Wixii dugsi hoose dhexe ahaa Soomaali bay ahaayeen. Markii isbeddelku dhacay, wax allaali wixii shahaadaha haystay waxay u carareen shaqooyin kale, meel ay ku gabadaan bay ahayd oo cadaadiskii dhibkay faraha badnaa kaga gabadaan. Nin waliba magacaabis buu raadiyey. Macallimiintii dugsiga sare inoo dhigaysay, nasiib xumada ina haysata, 97% in ka badani maynan ahayn ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayn qowmiyadaha kale ee dalkeena la degan. Dhammaantood 80% in ka badan way ka yaaceen deegaanka. Marka challenge ah waxaan la kulannay dadkii Soomaalida ah ee dugsi hoose dhexana inay ka yaaceen, shaqooyin kala raadsadeen, kuwii dugsiga sare dhigayeyna inay iyaguna waddanka ka carareen oo laga qaxiyey. Wakhti bay nagu qaadatay inaanu macallimiin labadaba helno, inay iskuulaadkeenu ay furmaan, inay iskuulaadkeenu ayna albaabada u laamin. Wakhti iyo time iyo dadaal dheer bay nagu qaadatay. Marka salaad walba xilligeeda la tukadaaye, inaad heshid horta bal macallin ku hor istaaga ardaydii oon iskuulku kaa xidhmin iyo in tayeyntiisii laga hadlaayay, waxaad mooddaa faraq weyn baa u dhexeeya. Marka arrintaa taariikhda waxaan uga sheekeynaya bal meesha wax ka soo bilowdeen inaynu isla fahanno. Marka macallimiin Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo dugsiyadeena inoo dhammaystira ilaa hadda ma hayno. Xafiisku muxuu tallaabo u qaaday oo arrintaa uu kaga tabaabushaysanayo? Isbeddelkii kadib, Cabdira'uuf waa ka markhaati, arday 500 ah iyo waxaan ku xiraynay jaamacadda Jijiga si ay bal iyaga oo Soomaaliya ay macalliminnimo bartaan. Badankooda way ka tegeen, extension ay galaan, habeen iyo sabti iyo xad ay u wareegaan, wax yar mooyaane badankooda way ka wareegeen. Ninka Soomaaligii diyaaru ma aha macallin inuu noqdo. Ilaa baahida macallinnimadu inaga soo godana ka bixi mayno baahida macallinnimada, sababtoo qowmiyado kalean ku tirsanaynaa, qowmiyadii kalena isfahankoodii baa dhib badan. Marka dhibka macallimiintu wax yar ma aha, wax si dhawiyo looga dhammaanayana ma aha. Kuliyadda TTC da waxaan u wareejinay Jijiga. Deegaankanu saddex kuliyadood baan leenahay: Doolacaddo, Qabridahar iyo Jijiga. Jijiga degree baan u bedelnay. Su-aalaha waxay ahayd Macallin Maxamuud ina weydiiyey maxaa lagu xushay. Hadda ka hor macallinka waxaa loo qaadan jiray dadka ugu tayada liitaa loo qaadan jiray, taasaa keenaysay inuuna baasin, uu dhaco ama isagiina wax kuma soo saarin. Bal si taa looga baaqsado.
Innagoo ka faa'iidaysanayna tubta cusub ee waxbarashada ee dalku u wareegay, taas oo dhigaysa koowaad ilaa sideedaad inuu digrii u dhigo, sagaalaad ilaa 12aadna inuu master u dhigo. Innagana master iska daa, digriga baynaan haysanin. Waa gaab jira oo dhammaanteen ina wada saaran weeyaan. Waxaan u qabannay marka dhibco sare inaan u qabanaan isku daynay. 310 ardaydii labiyo tobnaadka maarkiga keentay yaan ku dooranay, halkii hadda ka hor arday sideedaada oon fartaba qori karin la qaadanayay. Arday labiyo tobnaada oo 310 keenay ayaan digriiga u xulanay. Taa waxay keentay marka tiradii aan u baahnay inaan weyno, inay yidhahdaan nursing-gaan galaya iyo meelihii kale ee kolejyadii kale ka jiray inay u yaacaan ayay keentay. Laakiinse annagu marnaba arrintaa quality-ga ama tayada compromise kama galayno. 10 ardayna aan helnay, intaan helno ee shuruudihii aan u baahnay noo buuxinaysa keliyata yaan qaadanaynaa. Nambarkaan u baahnay ugu badnaa, laakiinse dhibka dhacay ardaydii loogu talagalay waa weyne lambarkii loogu talagalay. Maxaa taas haddaan kaga gudbo, su-aalihii Cabdira'uuf haddii aan u gudbo ee ahayd adeeg bixinta fasalada faraha badan ee la dhisay. Runtii iskuulaadka badan ee la dhisay qaar badan way dhammaadeen oo way shaqeeyaan, qaarna weli way socdaan. Iskuul kastayba marka uu dhammaado adeegii intii ugu muhiimsaneed ee hore way bilaabayaan. Iskuulku inuu library u shaqeeyo, inuu laboratory u shaqeeyo, dhammaan waa wax loo baahan yahay. Laakiinse marka koowaad lama wada awoodo. Kolba tabartu intay tahay ayaa muhiima. Inay tuuladii dad badan oo ardaydii ku nool yihiin, ardaydii ay meel ay galaan oo fasala ayna haysanin, dee library iyo laboratory haddaan loo helin haliska daya la odhan maayo. Fasalkii iyo kuraastii iyo macallinkii adeega koowaad waa loo diyaarin. Waxaa soo jeedinteedii hore ka mid ahayd inaan dhammaantood text books-ka aanu ardayda ugu xiraynay khadka, taasoon ugu talagalnay inta badan ardaydu maadaama smartphone iyo social media isticmaalaan, halkay social media ka isticmaal lahaayeen inay buugaagta kala soo baxaan, ay buugaagta ay ka isticmaalaan. Dhirbeeristu waa arrin fiican oo in la beera ay tahay, laakiinse dhibka badan ayna haystaay waxa weeyaan biyo la'aan badan baa jirta. Dhirtii biyo la'aan bay u rafaadsan tahay. Ardaygii iyo mas'uuliyiinta deegaankuba dhammaantood iskuulaadka dhiro badan way ku beeraan, laakiinse biyo la'aanta jirta awgeed si loo baahnaa uma dhaqan galayso. Tababarka macallimiinta la siiyo waxaa lagu salayaa kolba baahida jirta si ay tahay. Waxaan ognahay baahida iyo skillkoodu kala duwan yahay. Dhowaan waxaan samaynay taariikhda markii koowaad macallimiin Holland Canadiana oo jooga Canada inay macallimiinteena qaab online noogu tababareen. Waa phase-kii koowaad buu ahaa. Xidhiir badan oo la sameynay jaamacadaha Canada iyo dalka dibaddiisaba. Xilligii koronaha ayaa waxa uu ku sameeyey lockdown, way u suuroobi weyday inay noo yimaadaan. Marka bal phase-kii koowaad macallimiinta gaar ahaan dugsiga sare ee bilowgooda iyo tayadoodu roon tahay, skillkooda inay ka sii dallacaan, qaab online oo satellite ayay ku tababareen. Taas marka waxay keentay moraal fiican inay siiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa lockdownku hadduu dhammaadana intay noo yimaadaan, inay macallimiinta laftooduna noo yimaadaan, tababar macallimiintana ay noogu yimaadaan. Marka taana waxaan rajaynayaa wax fara badan inay ka tari doonto tayada macallimiinta. Arrinta qishka, qishku afar nooc buu u qaybsamaa. Ardayda iyo imtixaanka iyo jawaabuhu way wada iman jireen. Arday arday u gala, ardayda gudahooda kala faa'iidaysata, arday booda. Afartuba afar dhibaato oo jirtay ahaayeen. Xafiiska waxbarashadu isbeddelkii kadib arrinta koowaad uu ku guulaystay waxay ahayd imtixaankii iyo jawaabihii wada socday inuu joojiyo oo wax jawaab iyo imtixaana inay wada socon. Waa arrin aan ku guulaysanay 100%. Laakiinse kuwii kale ee ahaa arday arday u galaya, arday boodaya, ardaydu kala faa'iidaysata, taas waxay u baahan tahay dadaal ka ballaaran xafiiska waxbarashada. Waa ka go'naansho waalidka iyo bulshada loo baahan yahay. Xafiisku intuu karayay wuu la dagaalamay, laakiinse bulshadii bayna ka go'nayn. Waxaa noo yimaada waalid xafiiska naga codsanaya ardayda in qish loo ogolaado. Halkuu waalidkii codsanaya ardayda in qish loo ogolaado, way adkaanaysaa si loogu talagalay in loola dagaalamo. Marka arrintaasina waa arrin guud oo jirtoon u baahan nahay ka bulsho ahaan inaanu ku fahanno. Su-aal kale waxay ahayd ardayda haddii online lagu diiwaangeliyo, deegaankeenana uuna khad jirin, see la iskula qabadsiinayaa? Systemkan onlineka lagu diiwaangeliyey iyo ardayda in online imtixaan laga qaado laba package oo wada socda ay ahaayeen, laakiinse dal ahaan weli kamayna suuroobin imtixaankii online in lagu qaado. Waxaa ka suurowday keliya ta ardaydii online in lagu diiwaangeliyo si magacii iyo farihii iyo wixii ay u sinaadaan. Haddii dal ahaan marka la isla qaato, deegaankeenna waxaa lagu rakibay 109 VSAT ama satellite ah oo ka baxsan khadkan maanta dalka laga isticmaalo. Markii koowaad ee la go'aamiyey in online lagu qaado, wax allaadiya wixii naga hor imanay o dhan waan ka taxdirnay. Iskuulaadkii meelaha leydhka lahaa VSAT-kii waa lagu rakibay. Waxaa loogu talagalay khad ka baxsan ka dalka ayay wasaaradda waxbarashada ee federaalku heshiis la gashay. Khadkaasi ma aha khadka go'aya, waa khad straight ah. Ardayda marka ka baxsan meelaha leydh kale ee deegaankeena ardaydu ayna khadki lahayn, qorshahan isla qaadanay wuxuu ahaa ardayda lambarkoodii intaan soo ururino inaan jaamacadaha dalka la keeno oo.
Oo imtixaanka laga qaado. Waxaanu markaa heshiis la galnay ilaa shan jaamacadood oo ka mid tahay Qabridahar, Jijiga, Diridhabe, Awaasa, Madawalaba University. Waxaa loola galayna waxay ahayd ardaydii imtixaanka ku gali lahayd online in ahead of time ama 10 cisho ka hor, 20 cisho ka hor la keeno, ardaydii la dejiyo, tabletkii iyo qaabkii imtixaanka loogu tababari lahaa ay sii qaataan, imtixaan model ay ku galaan, kadibna imtixaankii onlineka tooska ahaa iyagoo la qabsaday ay ku galaan. Ardaydeenu waxaan social media la yidhahda waa ku xariifiin, smartphoneka way yaqaanaan. Cid maanta 12aad gaadhay oon isleenahay smartphone ama social media ma yaqaanaan hadday jirtana way yar tahay. Si kastaba ahaatee, xataa hadduuna ardaygu aqoontaaba lahayn, inuu at least 20 cisho tababara ku qaato oo isagoo wixii fahansan imtixaan ku galaa loogu talagalay. Marka saddexdii nooc ee qishka ahayd ee inoo dhinayd waxaa soo afjari doona systemka onlineka imtixaanka marka lagu qaado. Qalabka ruux garadka ama dermology loo yaqaano ee ardayda lagu soo diiwaangeliyey waxa uu fasaxayaa ardayga keliyata inuu indhihiisa iyo fariisa ku furmo. Hadduu arday kale soo qooraansado, uu ka damayaa. Marka ardaydii gudaha iscaawinaysay halkaasaa kaga baxaysaa, arday arday u galana isna halkaasoo kaga baxaya, sababtoo marka hore ee lasoo diiwaangeliyey yaa min afarta farood, labada indhood iyo labada suul baa laga qaaday. Lambarka uu ardaygu yeesho ee indhihiisa iyo fariisa ku safgaraysan unbuu ugu furmayaa. Marka arday iscaawisaa dhammaanaysa, arday arday u kala ka baxaysa, kii boodana isna waa halkiisa insha Allah. Laakiinse intaba waxaa soo afjari doona systemka onlineka ee loogu talagalay ardaydu inay imtixaanka ku galaan. Reer guuraaga waan ka soo jawaabay. Hal mar tirada idinka saxo. Tirada guud een sheegnay waxay ahayd 1079. Degmooyinka, maamul magaalooyinka dhammaantood waxay dhiseen, waxay dayactireen, waxay ballaariyeen, waxay isku ahaayeen 989. Xafiiska waxbarashada ee heer deegaan waxa uu ballaariyey iyo waxa uu dhisay waxa uu ahaa 90. Marka la isku daro waxay noqonayaan 1079. Marka tiradii intaa ka badneed ee la sheegay arrintaa ku saxnaada, arrintaa iskaga saxna haddii la yidhahdo. Intaa waxay dheer waxaan u dhaafi doonaa macallimiinta mas-uuliyiinta kale ee la joogta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tayada waxbarashada markaynu ka hadlayno, mas'uuliyaddeeda wasaaradda keligeed ma qaadayso. Waa inaan runta isu sheegnaa. Wasaaradda keligeed Waddani ma ah. Dadka waddaniyiinta ahaa ee waddankooda inay ilaashadaan oo carruurtooda kor u qaadaan waa dadka kale ee shacabka ahaa, mas'uuliyiinta kale, wasaaradaha kale, shaqaalaha dowladda. Hadda ka soo qaad degmada ugu shishaysa, shaqaalaha ka shaqeeya. Ka soo qaad misaal degmada ugu shishaysa gobolkeena ama degmo kastaba iska dheh, gobol kasta shaqaalaa jooga. Weliba berigii hore waxaa la odhan jiray waa dibo corasho iyo waxaase. Hadda waxaa la yidhi waa isla qoyskiisii, jufadii meesha joogta ay isugu tagto, inkastoo anu aan ka soo horjeedo jufo jufadaas. Haddii laakiin positive loo isticmaali lahaa, dadkan wax mas'uuliyiinta ahaa ee jaamacadaha sare ka soo wada baxay miyay awoodi kari la'yihiin in ay wakhtigooda qayb ka mid ah ku tabarucaan oo dugsiga meesha ka jira, ama dugsi hoose ha noqdo, ama dugsi dhexe ha noqdo, ama dugsi sare ha noqdo, in ay time yar geliyaan? Miyay awoodi kari la'yihiin? Maxay tahay wadanimadoodu? Question mark ba ani ii saaran dadkan shaqaalaha dowladda ah. Dabcan anugu markaan hadlo dowladda hadday dooni ha xidho, laakiin intaan telefoonka haysto, bahalka haysto, waan hadli. Dadka shaqaalaha dowladda ah oo raggiinan aad ka mid tihiin meesha fadhiya, dabcan meesha waa dood cilmiyeed wey, waa isku mid baynu wada nahay, waa is wada garanaynaa dhammaanteen. Raggiinan aad mas'uuliyiinta aad ka mid tihiin iyo kuwa kale saaxiibadeenna kale ahaa, maxaa loo la'yahay ruux mas'uul ahaa, madaxafiiseed ahaa, magacaabis ahaa, shaqaale dowladeed ahaa oo wakhtigiisa intuu 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo intuu ka soo gooyo, iskuulka tago, maadada nooca noocaas ahaa yaan tabaruc u bixinaya? Maxaa loo la'yahay? Ma dhacday mase ma dhicin? Weligeed ma inaga dhacday gobolkeenna? Inagama dhicin baan anu leeyahay. Dabcan survey maana marin oo ma aana wada tegin, laakiin saan dabeecadeenna ku aqaanaan ka jawaabahaya. Ma nihin dad sacrificeka ku fiican. Tabaruca ma aha xoolo la bixiyo keliya. Tabaruca waxaa ugu muhiimsan cilmiga inaad bixiso, fikirka inaad bixiso, dadkaaga inaad ku talagasho inay kor u kacaan, dadkaaga inaad ku talagasho inay wax noqdaan. Yaa tabaruca ugu wanaagsan ah, waana sida uu cilmigu fadli u leeyahay. Waad ogtihiinoo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markuu ruuxu dhinto camalkiisii oo dhan halkaasuu ku dhammaanayaa ilaa bithalaatha, saddex mooyeen. Saddex baa kuu shaqayni markaad dhimato, qarni iyo qarni iyo qarni iyo qarni, 20 qarni haddiiba adduunku intaas sii joogo. Cilmigaa Yaa saddexdaa ka mid ah. Cilmin yuntafac bihi, cilmin yuntafac bihi. Markaad dadka uga tagto, yacni culumta lagu intifaacahayo ajrigeeda adaa iska leh. Xataa kuwa adi kaa bartay, kuwa ka sii bartay, kuwa ka sii bartay, accounti ilaahiyaad ahaa baxaya, adi shaqo kuma lihid. Hadda Bukhaari oo kale ka soo qaad, ama dadkii sayniska dejiyey ka soo qaad, midku dooniba ha noqdo, midkaa doonto samayso. Culumtaa ay inoo dejiyeen ee hadda aynu akhrisanayno waa culumta loo baahan yahay in laga intifaaco. Marka waxaan leeyahay, war tayada waa lafdhabar. Tayada haddaynu doonayno inaynu iskuulladeenna tayayno oo dad waxbarasho leh ay meesha ka soo baxaanna, responsibilityga yaynaan wasaaradda keliya ka saarin. Dabcan iyagaa ka mas-uulaha, iyagaa la rabaa xataa inay barnaamijka ay ka qaybgeliyaan dadka, iyagaa la rabaa inay encouragementiga sameeyaan, iyagaa la rabaa dadka wacyigelinta inay sameeyaan. Waa wasaaradda iyadaa la doonaya. Laakiin bal inagu aynu isku dayno shaqaalaheenna, dadka waxbartay, xafiisyada inta joogto oo dhan, ruux walowba degmadaada iyo xaafadda aad ku nooshahay iskuulka ka jira, war bal in wakti lagu bixin karo oo tayadooda kor loo soo qaadi karo aan isku dayno. Haddaan u noqdo su'aalihii, kolley aniga laba su'aalood bay ahaayeen. Su'aal equityga muxuu yahay waa laga jawaabay oo alxamdulillah, khayr Allah siiyo, inkastoon anna qiyaasahay inaan maray. Equitygu waa uun ruuxa meesha jooga, meel walbaba uu joogo, meeshuu dooni ha joogo, colorkuu doonina ha lahaado, diintuu doonina ha samaysto oo ha haysto, yani mustawaha uu kaga jira waddankana meeshuu dooni ha ahaado, ama beeraley ha ahaado, ama magaranaysa reer guura ha noqdo, ama xaafadda ha deganaado, caasimadda ha joogo, tuulada ugu dambaysa ha joogo, xaq buu u leeyahay inuu tacliinta helaa. Dowladdana xaq baa ka saaran inay gaadhsiisaa. Annaga kolkii loo fiiriyo dadka waaweyn oo su-aashu ay ku soo yar laabatay, wasiirkuna waa ku mahadsan yahay, inkastoon jeclaa inuu isagu dhiiso, lakiin haddii ugu soo celiyey. Annagu waxaanu ka tashanay oo in kasta oo ma garanaysa ay fikir ahaan aanu markii hore isla celcelinay, markii dambena aanu ogaanay bay dowladda federaalka lafteeda inay qorshaha qayb ka tahay oo ay waddaba ruux waxbarashada dadka in la gaadhsiiyo. Mar haddii la yidhi ruux kasta meesha uu taagan yahay, levelka uu joogo, waa inuu waxbarashadiisi helaa. Dadka marka waaweyn ee iskuulkii uu dhaafay, yaan aniga wasiirku muddo aad uga wada hadalnay, uga sheekaysanayo, seen ku soo gaadhsiinaa iskuulka. Waxaanu isla garanay 2-3 sano gudahood ruux walbaba oo suurtagal aha inuu wax barto inaan levelka sideedadka ku soo gaadhsiino. Bilaanu u qabanaynaa, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, barnaamijka noocaasa, levelka noocaasa, one, two, three, four, five, six. 3 sano gudaheed waa in uu ugu fadhiistaa imtixaankii sideedaadka ahaa. Sideedaadka markaa uu ku qaataa. Qish ma jiro wax la dhaho, wax la soo marmariyeyna ma jiro. Annaga ardayga noo soo gelahaya dugsiga Elis, waa dugsiga isku dhafan Elis ama IIS. Waxaanu rabnaa inaanu keenno isaga oo aan alif aan ABC qori karayn. Waanu haynaa hadda, inkastoo tiradoodu ay yar tahay. Muddo 3 bilood hadda nala joogaan. Say wuxuu qorayaan yaa baad u dhimanaysaa, ama xisaabtii ha noqoto, ama farti kale ha noqoto, qorshayaalkii kale ha noqdo. Hadda markii intaa fartii waxaa isla helaan, yaan haddana Ingiliishka u bilaabayna. Koorsooyinka aanu maadooyinka aan siinayno oo dhanna waa maadooyinkii uun loogu talagalay dugsiga caadigaha loogu talagalay. Hadda waxaanu ku tala jirnaa fikir ahaa oo runtii aan ka codsaday Macalin Maxamuud oo kale, maadaama uu raggii hore ku jiray oo manaahijta oo in badan ka shaqeeyey, xagga wasaaradda lafteeda aan rabno inaan la gallo inay manhaj gooni ahba aan samaynaba oo dadka waaweyn loogu talagalay yaanu ku tala jirnaa, oo ilaa sideedaada. Markaa dambe labiyo tobnaad say noqon lahayd iyo dugsiga sare, wasiirku wuxuu yidhi: "Bal annaga noo daa taas, annaga qorshaheeda qaadanayne, aduu barurta soo gaadhsay ilaa sideedaad." Taana waa isla qaadanay. Qorshaha aan rabna waxaa weeyaan in aan la helin hal ruux oo leh waxbarasho ma helin. Waxaan aad uga naxaa oo runtii inaan ka qiirayno loo baahan yahay markaad aragto wiilal waaweyn, 20 jiro ah, 30 jiro ah, 15 ah, 25 ah, gabdho oo suulka ku saxiixaya kolkay bangiga lacagta ka qaadanayaan. Dadkaasi xaq bay u leeyihiin inay wax bartaan. Dadka loo baahan yahay inay mas-uuliyadda qaataanna dowladda keliya ma aha, waa inaga shacabka ah, waa inaga aqoon-yahanka ah, waa inaga, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta aha, waa inaga waxgaradka iyo odayaasha aha, waa dumarka. Xaq ma aha. Marka arrintaasaanu yaan dhex gallay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasiirku si fiican buu iila fahmay, waanu isla qaadnay. Wasaaradda, waxaan u jeedaa arrimaha federaalkana, weyba ku jiraanba, oo waxaa la leeyahay dadka xataa culamo diinka iyo dadka loo Aan weli formalka aan gaadhin waa in giddigood la formal gareeyaa oo saa loo sameeyaa. Waxaa kuleejka Eles uu bilaabay la dhaho, ma garanaysaa, program oo shareeca wal qaanuun aan ku magacawnay, oo dadkii qudaadda ahaa ee garsoorayaasha ahaa ee maxkamadda ka sharciyada joogay oo weligeed dowladihii hore oo dhan ayna weligood wax capacity ah building ayna ku samayn. Waxyaabaha aan la yaabanay ka mid tahay. Maxkamadda guud waa lagu sameeyaa, waxay qaataan samar bay qaataan oo jaamacadday ka qaataan. War kuwan miyayna bini aadam ahayn baan ku idhi. Xageed ka maxay ahayd dadkani? Waana dadka ugu muhiimsan ee shaqada ugu muhiimsan inoo haya, wixii la guursanayo, wixii la furahayo, ilmihii xuquuqdiisii, xaaladihii oo dhan, dhaxalkii. Alxamdulilah, qoladan hadda maxkamadda shareecada joogta aad baan ugu mahad celinayaa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waan isla fahanay. Waxay soo xareeyeen garsoorayaal oo dadkeennii culimada ahaa ee masaajidda keli ah wax ku soo bartay ah. Waxba yaqaana, ma yaqaana lama dhihi karo, laakiin waxoodii in la isugu hagaajiyo oo wax kalena loogu daro, capacity building loo sameeyo ayaanu ugu talagalnay. Qaybtii ugu horreysay sanadkii dhaweyd baanu shahaadada diblomaha siinay oo shareeca wal qaanuun ah. Waxyaabaha aan aad aan ugu tacajibay waxaa ka mid ah, waxaan ku darray maadooyinka oo ma garanaysaa qaanuunka Ethiopia systemkiisa waxay ka soo bilowday iyo, ma garanaysaa, qaanuunka caalamigaha iyo xuquuqul insaanka iyo sida xeerka madanigaha iyo way maba aynan weligood de waxaasoo kale aragba. Dadkeenna capacity building waa lagu samayn karaa. Haddana groupkii labaad baanu, dufcadii labaad baanu hadda ku dhex jiraa oonu hadda siinaynaa. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u baahannahay in aynu kor isu qaadno inagu, ummaddeennana aynu u dadaalno. Doctor Cabdiroof, waad mahadsan tahay. Wacyigelintaana waan ku dhex daraa dadku iyagoo waaweyn inay wax baran karaan, iyagoo waaweyn inay jaamacada fadhiisan karaan, iyagoo waaweyn inay qaadan karaan degree, iyagoo waaweyn inay qaadan karaan master, iyagoo waaweyn inay qaadan karaan PhD. Hadda raggii diblomka qaatay ee shareeca wal qaanuun ee culimada ahaa, raga wada taqaanaan baa ka mid ah, oo imaamada masaajidda iyo ragga wada taqaanaan baa ka mid ah. Hadda maalin walba i yimaadaano, digrigii goormaad keenaysaa bay leeyihiin, shareeca wal qaanuun ah. Waxaan ku tala jiraa inaan baxo oo aan dibadda collaboration ka soo sameeyo, sababkay tahay kan diblomka qaanuunkan ku bixinayno xafiiskeenna TVET-ka yaa sharciyada i siiyey, iyaga oo ka cabsanayo war waxna dee dowladda, war waxaan ilaahay baan ka waddanka waa waddankeennii, anu qariska tuur baan ahay, qariska tuurnimada aynu wada qaadanno oo waan sharciyaysanayna. Wax laga cabsadana ma jiro, sababkay tahay qaanuunka federaalka wuxuu inoo banaynayaa oo is leeyahay kilil walbaba waxyaabaha khusuusiyaadka isaga u ahaa xaq buu u leeyahay. Inagu maan ka faa'iidaysanayn, nooma diidi karaan. Gondar iyo markii Baxardaar la tago, waxaa laga yaabaa doofaarka sidii loo cuni lahaa hilibkiisa iyo sidii loo haysan lahaa in ay laysan u qaadanayaan. Way aanu aana shareeca laysan ugu qaadanayn. Waa taydii, waa diintaydii wey. Marka diblomkii waan sharciyeysanay, laakiin digrigiisaan ku sharciyeyn lahaa yaa madaxu i xanuunahaya. Xal oo dhan dibaddaan ku fikiraya meesha dowladdan aadi lahaa iyo meesha heshiiska la soo geli lahaa, oo ragga barhkood rag dibadaha jooga aan ka wada hadlayn. Saaxiibayaal, oo dowladdii iyo shacabkii waxgaradkii yaynu nahay. Dood cilmiyeedkan waxaan rabnaa in aynu ka soo saarro waxyaabo la taaban karo oo ku saabsan tayaynta iyo hirgelinta. Odayaasha hal qodoban kusoo gabagabaynaya waxaa weeyaan, waa qodobka oo ma garanaysaa dumarka laga reebahayo tacliinta, dumarka la leeyahay wax kari, gabadhii oo laga saarahayo tacliinta oo markay sideedaad gaadha xataa haddiiba loo ogolaado inta hore loo diidahayo. Waa dumarka mas-uuliyadda qaadahaya, odayaasha iyo hooyooyinka, weliba siiba hooyooyinka yaa mas-uuliyaddaa iskale in ay ka tanaasulaan, in ay dumarka u ogolaadaan. Dumarka waxaan ugu celcelinaya waxaa weeyaan, war dumarku waa lafdhabartii waddanka weeye. Ilmaha haddii ay hooyadii wax garanayso ooy homeworka ka sixi karto, oy support garayn karto, oy wax qoraalka ay gacanta u qaban karto, ilmahaasi tayuu yeelanaya. Laakiin markayna iyadu waxba garanaynin, ilmaheedu see taya ku yeelanaya?
Su-aalaha intoodii badnayd wasiir ku-xigeenkaa ka jawaabay iyo Doctor Nuur. Dhowr meelood unbaan isleeyahay intaa in lagu yar noqday u baahan tahay. Ta koowaad, ardayda dhulka fadhida ee lasoo dhigay, sidaa loo soo dhigay maaha, oo hadda dugsiyada waa laba qaybood: kuwa magaalada gudaheeda ku yaalla iyo kuwa ku yaalla magaalada cirifyadeeda. Inta badan kormeer baan ku sameynaa dugsiyada. Marka dugsiyada ardayda faraha badan lagu arko waa dugsiyada magaalada cirifyadeeda ku yaalla, laakiin Xuseen Giir oo kale, Wiilwaal oo kale, Wanow oo kale, ardaydaaba yaraatay, waxay tahay garan mayna.
Laakiinse markaad cirifyada u baxdid, weli waad arki fasallo ay fadhiyaan ardaydii loogu talagalay in ka badan. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye equity-ga sidee loo cabiraa. Waxani waa science, waa scientific, horaa loo dejiyey. Sida loo cabirayo waa iska caddahay. Labaana loo qaybiyaa: equity in access and equity in achievement aa la yidhaah. Equity in access baan hadda aada uga hadlaynay. Ma loo siman yahay in loo helo waxbarashadii si siman, wiilashii iyo gabdhihii, reer miyigii, reer magaalkii iyo qaybihii kala duwanaa? Laakiin haddaan bal aniga aan ku daro xagga achievementiga, wiilashii iyo gabdhaha sidee yihiin? Siday doonto natiijada ha ku timaado, imtixaamkii la galay 7dii sane u dambeysay fasalka 12aad 2005tii keliya ayay wiilashu gabdhaha ka sarreeyeen. Intii ka dambeysoo dhan gabdhaha ayaa ka sarreeyey. Marka equity-ga si guud marka la eego xagga achievementiga, gabdhaha ku sarreeya. Sidee ugu sarreeyeen? Maxaa dhacay inay ugu sarreeyaan? Waxyaaba fara badan baa keeni kara, laakiin equity in achievement gabdhahaa sarreeya. Macallimiinta dugsiyada sare dhiga ma tababaran yihiin? Standard baa jira, inkastoo wax laga bedelay hadda, kaa in lagu guulaysanayo in kale ay u baahan tahay in aada loo eego. Dugsiga sare degree baa dhigaya, dugsiga hoosena diploma baa dhigaya. Marka inta badan dugsiyada sare 90% waxa dhigaya waa macallimiin digriya. Laakiin macallimiintaa ma yihiin kuwa deegaanka u dhashay mise maaha? Waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka Cabdiqaadir baa ka jawaabay. Ta kale, qodobka kale, sidee loogu cabiri karaa heerka dhammaystirka tayada waxbarashada? Marka heerka dhammaystirka labaa la cabirayaa tayada, hadba marba waxbaa la cabirayaa. Marka laga hadlayo imtixaamka natiijadiisa, waxa la cabirayo waa ardaygii. Ardaygii wax ma bartay mise ma baranin? Marka laga hadlayo heerka dhammaystirkana, nidaamka waxbarashadaa la cabiraya, oo nidaamkaasi waxbarashada awood ma u leeyahay dadkii caruurtii gaartay heerka waxbarashada inuu waxbaro? Waxa la cabirayo qofkii maaha, waa nidaamkii. Haddii nidaamkii awood u waayo caruurtii da'da iskuulka gaadhay inuu waxbarasho siiyo, dee nidaamkii tayadiisii sax maaha, waxbaa ka khaldan, baaritaan buu u baahanya. Not only dugsiyada sare maaha, jaamacadaha waddanka markaan eegno, awood uma laha macallimiinta ay u baahan yihiin jaamacaduhu inay soo saaraan. Hadda toddobaad ka hor waxaan joognay Goday, 30 macallin in ka badan baa Indiya laga keenay. Waay, maxaa looga keenay? Nidaamkii waxbarashada ee waddanka weli muu gaarin heer uu xaqabtiro macallimiinta loo baahan yahay heer deegaan ama heer qaran. Macallimiinta shuruudaha lagu xula maxay tahay? Shuruudda lagu xulaa macallinkan Dr. Cabdimajiid ku xaraysan iyo shuruudda lagu xula macallinka ku xaraysan Jigjiga University wax saasa uma dhexeeya. Labadaba waxaa dejiya wasaaradda waxbarashada ee heer federaal, ayadoo xaaladda laga duulayo. Inta badan imtixaamka 12aadka marka la gelayo, waxa ardayga lagu xulayo ma aha oo keliya aqoontiisa, ee waxaa meesha ku dhex jirta awoodda jaamacadaha. Jaamacadihii may wada qaadan karaan mise ma wada qaadan karaan ayaa iyadana mid meesha ku jirta oo la eegaya. Tan la yidhi heshiis ma lala galaa macallimiinta marka waxbarasho loo dirayo? Taa lalama galo. Waa arrin aan doonayna hadda in aan wax ka qabanno. Arrinta qishka, kolley wasiir ku-xigeenka Cabdiqaadir baa ka hadlay, laakiin qishka waa dhowr darajuu leeyahay, dhowr darajo ayaa lagaga qayb galaa. Heer iskuul markuu yahay iyo heer gobol markuu yahay iyo heer deegaan ama qaran markuu yahay. Qishka marka ugu dhibka badan ee aada u dhiba dugsiyada waa ka ay jaamacadaha ka qayb galaan. Macallimiinta jaamacadaha ayaa marmar qishka soo daayay. Markaa markay macallimiinta jaamacadaha ka qayb galaan buu aada u dhib badan yahay. Marka annaga waxaan ku dadaalnay ka xafiis ahaan qishka qaybihiisii fara badnaa inuu meesha ka baxo, laakiin way adag tahay in la tirtiro. Qishka waa la yarayn karaa ee lama tirtiri karo. Qodobka u dambeeyan ka hadlaya waxaa weeye arrinta indicatorada ama indicatoradii laga hadlay. Pre primaryga indicatorka iyaga wuxuu marayaa 7.4 baa la yidhi. Marka halkani Intaynaan 7.4 aynaan dhihin, sideen annaga ka Soomaali ahaan pre primaryga u aragnaa, sidayda dadka kale u arkaan? Annaga pre primary waxaa noo ah dugsi Qur-aan baa noo ah. Ayagase qowmiyadaha kale waddanka la degannahay, Qur-aan inta aan muslimiinta ahayn Qur-aan ma geeyaan, then pre primarygay tagaan. Hadda haddaan tusaale usoo qaadano, study baa jirta ay Jigjiga University waddo oo la eegayo sidii dugsiyada Qur-aanka loogu isticmaali lahaa pre primary. Jigjiga keliya waxaa ku taala 471 dugsi Qur-aan baa ku taala magaaladan hadda aan dhex joogo. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii layswaafajiyo pre primaryga sida annaga ka xafiis ahaan ama ka waddan ahaan loo diyaariyey iyo sida ay dadku u fahansan yihiin, sorry, kor buu aada ugu kacayaa. Marka waxaa adag hadda pre primary uu ka jiraa dugsiyada dowladda, laakiin ardaydu ma tagaan inta badan. Sababtu waa maxay? Cid u diraysaa male. Qof walba wuxuu jecel yahay ilmihiisa marka u horeysa inuu tago Qur-aanka intuusan halkan tegin. Marka labada haddii la iswaafajiyo, kor bay u kacayaan. Kuwa kale waa sida loo sheegay, in wax laga qabtana way u baahan yihin indicatorada kale. Waad mahadsantihin.
Bismillah. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka wanaagsan aad samayseen iyo contributionka fiican ee noo noqon doona gashiga eed kala qayb qaateen kulankani. Insha Allah waa bilow, mase aha dhammaad. Waxaan rajaynaynaa kulamo kaloo ka ballaaran, waqti ka waasacsan, nin waliba wuxuu tabayay uu si fiican ugu soo bandhigto in la helo. Waxaad arkaysaa gacmo badan oo weli la taagayay in waqtigu noo saamixi waayey. Waan ka xunnahay, waan idinka raali gelinaynaa, aad baan uga xunnahay, ka raalli ahaada. Su-aal waxaa meesha taalla ugu dambeysay oo ahayd: maxaa caqabadaha oo yaalla, maxaa fursadood haysataan? Si aan la soconno, deegaankeenna waxa ku yar waxa commitmentiga la yidhahdo. Bulshadeennu ma aha bulsho commitment leh, ka go'naasho ma laha. Wacyiga waxbarashada lafteeda iyo faa'iidada bulshada u leedahay, bulshada lafteeduna wacyiga si fiican ulama haystaan. Caqabadahan hor yaallay ka mid tahay. Ka qayb qaadashada bulshada, iminka deegaanada kale bulshadu aad bay uga qayb qaataan. Waxaan xasuustaa 2 sanad ka hor maraan ka qayb galay Oromiya region bandhig ay sameynayaan waxbarashada bulshada Oromiya. Walow dhaqaale ahaan iyo tar ahaanba aan aad u kala badannahay, haddana waxaa soo jiitay in ay xilligii koronaha bulshadu ay ugu deeqeen lacag dhan 4 bilyan oo bir. Aan ku celiya halkaa, 4 bilyan oo bir ayaa bulshadu ay ugu deeqeen waxbarashada deegaanka Oromiya. Dhaqaale intaa la eg iyo tiro intaa la eg runtii ma haysano, laakiinse tabarteenna in la eg ma dadaalayno. Marka iyaduna bulshadu inay gaabis fara badan ka jiro waa caqabadaha inta badan iyaguna waxbarashada haysta. Waxaa kaloo iyaguna dhibka badan aan dareemayna ka mid a dadka loo magacaabayo waxbarashada, gaar ahaan degmooyinka, oonan ahayn dadkii ku habboonaa. Ruuxuna hadduuna waxa uu ka shaqaynaya ama loo magacaabayo uunan ku habboonayn, iyo lafteedana dhibaato ayaa ka imanaysa. Ka tegitaanka shaqada, dad badan baa la tababari, waqti badan baa la gelin, tababar badan baa la samayn, uu ka dhaqaajini, iyaduna waa dhibaatooyinka nahaystay ka mid tahay. Waxaa intaa dheer iyaduna mar walba resourciga loo helo waxbarashada iyo baahida waxbarashaduna aad bay kala fog yihiin, gaabkuna uu ballaaran yahay. Maxaan fursadoon haysanaa? Haddaan iyadan dhowr qodob ka taabto, waxaan haysanaa inaanu bilaabayno doodaha noocan oo kale ah si aan kashi fara badan ugu helno. Waanu ku dhiiranaynaa dhibkan haysta in nalala arko. Waan ku dhiiranaynaa dhibka jira dadku inay noo sheegaan, nagu caddeeyaan halkaa iyo halkaasuu dhibkaasi ka jira in la yidhaahdo, inaan aqbalnana diyaar baan u nahay. Waxaa kaloo iyadana aan wadnaa daraasooyin fara badan. Mid ka mid way dhammaatay, dhowaan baa insha Allah aan rajaynaynaa inay soo xarooto. Kuwo kaloo xafiisku bilaabayana waan samayn doonaa haddii la yidhahdo, kuwaasoo ugu talagalnay madax taabasho macallin iyo ardayba in lagu gaadhsiiyo. Marka daraasadda oo la badiyaayey wax fara badan bay naga tari doontaa. Marka waxaan is leenahay waa fursado aan haysanay ay ka mid tahay in maad garanaya hadda xukuumadda lafteedu mudnaanta koowaad waxbarashada siinayso. 3dii sano ee kumeelgaadhka la ahaa kacakuf fara badan baa jiray, challenges fara badan oo xukuumadeed haysta baa jiray. Maantase maadaamaanu xilli rasmiya deganaansho ku jirno, xukuumadda waxay u qaadatay qorshaha koowaad iyo mudnaanta koowaad waxbarashada inay siiso. Iyadana waxaan is leenahay waa fursad wanaagsan. Xafiisaan waxaan diyaarinaynaa, saan warbixinteedana ku sheegay, waxaa loo yaqaana mobile team, wareega meel walba ka warkeena waxbarashada dhibaatada ka taagan, gaar ahaan degmooyinka. Inaanu xoojinno xidhiirka jaamacadaha nagala dhexeeya. Deegaankeenu saddex jaamacadood buu leeyahay: Jijiga, Qabridahar iyo Dirdhabe. Cabdira'uuf wuu kacaan filayaa daraada u dambeysay Sabtidii kulan aanu ku xoojinayno xidhiirka jaamacadda iyo xafiiska iyo qaabka ay taakulan iyo gacan ugu geysan lahayn waan bilownay. Jaamacadaha kale iyo kolejyada kale ee Dr Nuuriga ka mid yahayna Xidhiirkooda waan xoojinaynaa. Waxaan is leenahay xidhiirkaasoo la xoojiyayna wax fara badan buu ka tari doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, dadaalkiina iyo samirkiina iyo contributionka aad ku yeelateen ay soo jeediseen. Waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada. Barnaamijkeennan ku saabsanaa dood cilmiyeed ee tayeynta waxbarashada deegaankeenna oo uu soo qabanqaabiye xafiiska waxbarashadu, ka qaybgalkiina uu qurxiyey barnaamijka, doorkiina muhiimka ahna uu barnaamijka ka dhigayo mid gash u noqonaya xafiiska waxbarashada iyo shacab ahaanba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a oo doodahan waxbarashada lagaga hadlayana, waxaan leenahay ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.